Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisaa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey. Arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Dhammaan miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii centerkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisaa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii biloodoo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddi iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankana waa uga hadli doonnaa, waana sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartoy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas. Waana mahadsantiin. Runtii waa la imaan doonaa. Horta guddigaa jira qaabilsan, guddigaas oo u xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan. Sida muuqatana kolley annagaa u sheegi doonaa, haddeertaan baarlamaanka kaga hadli doonaa, dadkii dembiyadaas geystana in sharciga la hor keeno ayaan rabnaa.